Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn xilligan aad daawan doontaana waxaa kamid noqonaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Xudur kana hadlay xaalada biniaadanimo ee ka jirta halkaasi. Puntland oo sheegtay inay qabteen shaqsiyaad qarax ku diyaarinayay buuraleyda gobolka Bari, iyo booliiska Somaliland oo magaalada Boorama ku xiray afar wariye oo ka howlgeli jiray magaaladaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad caawa warka fiidnimo ku daawan doontaan. Anigoo Raxme Maxamed ayaa daawadayaal idiin waramaya. U diyaargarooba qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horumarnay, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Xudur, waxa uuna ka hadlay xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta halkaasi. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Wafdigii hogaaminayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta gaaray magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Wafdiga ayaa waxaa magaalada kusoo dhaweeyey maamulka gobolka iyo kan degmada. Soo dhaweynta kadib, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa loo gelbiyey wafdigiisa xarunta madaxtooyada degmada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii uu halkaasi uu gaaray ayuu la hadlay warbaahinta, waxa uuna faahfaahin uu ka bixiyey socdaalkiisii waxa uu la xiriiro. Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ee Xudur usoo gaareen ay tahay sidii ay ugu jawaabi lahaayeen baaqyada kasoo yeeray shacabka reer Bakool oo la xiriira wadooyinka ay ka go'doomiyeen Al-Shabaab.
Waxaan ku nimid arrimo shaqa aan usoo gaarnay degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool, oo sida aad la socotaanba muddadanba ay ka jirtay cabasho bini-aadanimo ah oo daruuf ka timid cunaqabatayn iyo dhibaato muddo dheer kusoo socotay oo lagu hayay dadka guud ahaan gobolka Bakool degan iyo Koonfur Galbeed oo dhan, laakiin si gooni ah muddadii dambe u saameysay degmada Xudur oo ahayd jidadkii furnaa iyo adeegyadii ganacsatada oo culeysyo badan iyo khasaare badan soo gaaray. Laba jeer oo isku xigto ay gubteen 8 iyo 9, 17 baabuur oo dad ganacsato ah oo reer Xudur ay lahaayeen, sidaas darteedna uu jidkii ku xirmay.
Safarkan degdega ah ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku gaaray degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, ayaa waxa uu imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxeen warar la xiriira dhibaatada dhabta ee ka jirta gobolkaasi, iyadoo guud ahaanba halis ay ku sugan yihiin dadka ku nool gobolkaasi ayna u dhowdahay inay gaajo u dhammaadaan.
Puntland ayaa sheegtay inay qabteen shaqsiyaad qarax ku diyaarinayay buuraleyda gobolka Bari. Taliska ciidanka xooga Puntland ee loo soo gaabiyo BSF ayaa shaaciyey inay howlgal qorsheysan ku qabteen shaqsiyaad diyaarinayay qaraxyo loogu soo aaso buuraleyda gobolka Bari, kuwaasi oo lala beegsado ciidamada difaaca Puntland. Qoraal kasoo baxay taliska ciidamada BSF waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi uu saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso, balse lama shaacin dadka la qabtay inay ka tirsan yihiin Daacish ama ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo weli ka socda xaafado ka tirsan Boosaaso ayaa goobjoogayaal waxay sheegeen in ciidamada mararka ay galayeen guryo bartilmaameed u ahaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo deegaano hoostaga ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro qaraxyo oo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo ciidamo. Booliiska maamulka Somaliland ayaa magaalada Boorama ku xiray afar wariye oo ka howlgeli jiray magaaladaasi. Waxaa faahfaahinaysa waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Ciidamada booliiska Somaliland ee ka howlgala magaalada Boorama ayaa maanta xiray afar wariye oo kamid ahaa wariyaasha ka shaqeeya gudaha magaalada, kuwa oo loo jeediyay eedeymo kulul. Wariyaasha la xiray ayaa waxay kala yihiin Axmed Diiriye Ciiltire, Xuseen Caateeye, Shucayb Maxamed Kaahin iyo Cabdulaahi Daahir Wacays. Waxaana xarigooda la sheegay inuu amray guddoomiyaha magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaadi. Wararka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in sababaha ugu weyn ee loo xiray wariyaashani ay tahay kadib markii ay faafiyeen in guddoomiyaha magaalada Boorama uu u baxsaday dalka Jabuuti markii lagu helay musuq maasuq. Somaliland ayaa waxaa lagu eedeeyay inay caburiyaan wariyaasha, islamarkaana marar badan ay xireen wariyaal dhowr ah, kuwaasoo qaarkood xukun adag ee lagu riday.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ciidamada Liyu Boolis ku eedeeyey in ay afduub iyo dhibaatooyin kale ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Waxaa ka waramaysa Xamdi Mahadiriye.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan waxa uu sheegay in ciidamada New Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dhibaatooyin kala duwan ka geystaan gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in New Boolis ay maalin walba dad iska xirtaan, islamarkaana shacab aan waxba galabsan ku afduubteen inta u dhexeysa deegaanada Xudwey iyo weliba Wegle. Cali Jeete Cismaan oo ku sugan degmada Feerfeer waxa uu sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu ka jawaabi doono dhibaatada ciidamada Liyu Booliska iyo xadgudubka ay geysanayaan.
Qaybta saddexaadna waxay ahayd dad ku xidhan Feerfeer Etoobiya oo shacab iyo ciidanba isugu jira, oo meesha laga qabtana ay Soomaaliya tahay, sababta loo qabtana aanaan garanayn, ilaa haddana cid lagala hadasha aan weyne haddaan farriin kasta u dirnay. Dabcan ayadana intaa uma dhaafayo, wixii intaa ka dambeeya de waxay ila tahay si dowladnimo ama xafiis ahaan aanu xisaabtami doona. Waxaan aaminsannahay si afduuba dadka in lagu haysto ee aan si nidaama loo marin. Afduub baa lagu haystaa, sababtu tahay askari beer ka qodanaya beeraha Soomaaliya ku yaalla ee Xodawagle. Xuduudda Soomaaliya waxay martaa Burdhiinle, waxay xagga ka xigtaa 3 kilomitir iyo abaaf ee xagga ka martaa Burdhiinle. Waan garanaynaa meeshay marta xuduudda Soomaaliya. Ciidanka ayagoo garanaya intaas maalin walba inta soo gudba xuduudda Soomaaliya ka qabanaya dad, de waxay ila tahay isriixriixii Soomaaliya ka jiray qayb ka mida waaye waxa dadka lagu qabanayaaye, sifo sharciya looma marin. Annagu marka ugama jawaabayno hab la xidhiira arrintaasi, waxaan uga jawaabi doonnaa hab dawliya haddii Alla idmo. Waxaan mari doonnaa wasaaradda arrimaha dibadda, nidaam saxaanaan uga jawaabi doonnaa. Dowladda federaalkaana ka mas-uula cirka iyo dhulka iyo badda intaba, dowladda federaalka ka mas-uula. Federaalka Itoobiyana waxaan leeyahay xuduudda ayagaa ka mas-uula, ciidamana waa u joogaane, ha xakameeyeen xuduudda Etoobiya ha xakameeyeen, hana la ilaaliyo. Mar horena waan sheegaye, madax bannaanida Soomaaliya ha la dhowro.
Xadka uu gobolka Hiiraan la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka oo sheegay in ay dhibaatooyin ku qabaan.
Guddigii loo saaray baarista dadkii shacabka ahaa ee lagu dilay duleedka Balanbale ayaa warbixin hordhac ah laga soo saaray. Waa sida uu ku waramayo wariyeena Cali Xasan Cali.
Guddiyadii labada ahaa ee loo xilsaaray dhacdadii deegaanka Xirsilugey garabkii aaday dhanka Gurceel ayaa kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uga warbixiyey halka ay wax marayaan. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Axmed Xasan Cali ayaa sheegay in kulamadii ay la qaateen waxgaradka reer Gurceel ee ugu horeeya ugaaska ay guul iyo isfahan ugu soo dhammaadeen. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka degmada Gurceel ay la kulmeen ay usoo dhiibeen fariin ah in maamulka Galmudug uu wax ka qabto dhibaatooyinka dilalka ah ee kusoo lalaabtay deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddo toddobaad ah kadib ay dib ugu laaban doonaan degmada Gurceel si odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada ay ugala hadlaan xalka gaarista dhacdadii dadka shacabka ahaa lagu dilay.
Labadii wafdi, wafdi kamida wuxuu jiraa Balanballe, afarteennaana waxaan ka mid ahayn wafdiga aad u dirtay Guriceel. Meeshii waan tagnay shalay toonaan tagnay. Waxaa si fiican noo soo dhaweeyaan uga mahad celinaa guddoomiyaha degmada marka ugu horeysa sidii sharafta lahayd oo nooga warqabay shalay ilaa xalay ilaa iyo maanta. Intaa kadib waxaan la kulannay ugaaskii, Ugaas Xasan, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Ugaaska si fiican ayuu noo soo dhaweeyey saakay.
Si fiican aan u wada sheekaysanay, waana badan iyo talo badan iyo duco nagu soo daray, isagoo macnaha diyaar u ah in arrinkaas sida ugu fiican oo ugu sharafta badan leh looga falceliyo ee aan looga falcelin xumaantii shalay ka dhacday meesha in mid kale lagu bedelo. Waxaan galabta la kulannay odayaashii dhaqanka oo macnaha aan u tagnay meesha ugu tagnay, si fiican ay noo soo dhaweeyeen ayagana. Dood dheer muddo ayay qaadatay wadahadalkeenii, ma ahayn mid aada u sahlan. Waa dareemi kartaa tensionka meesha ka jiray. Haddana waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sidii milgaha lahayd ay noo soo dhaweeyeen oo sharafta lahayd, tacsidiina ay nooga qaadeen, arrinkaasna inaan xumaan loogu falcelin ay naga ballan qaadeen hadduu Ilaahay yidhaahdo ayuusan dhacayna insha Allah.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo isna hadlay ayaa ballan qaaday in ka maamul ahaan ay gacanta kusoo dhigi doonaan dadkii ka dambeeyay dilka dadka shacabka ahaa si cadaalad la horkeeno.
Howlgalladii ka socday Xirsi Lugey, Balanballe iyo eryadeeda ee lagu baacsanayay dadkii gacan ku-dhiglayaasha ahaa ee falka foosha xun ka sameeyey tuulada Xirsi Lugey. Mar labaad fursaddan waxaa uga faa'iidaysanayaa inaan anoo ku hadlaya magaca dowladda Galmudug tacsi mar labaad aan ka dirno falkii foosha xumaa ee ka dhacay Xirsi Lugey. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna jannadii Fardowsana Allah ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeenna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ka dowlad ahaan waxaan halkan ka ballan qaadaynaa dadkii dhibkaa geystay in cadaaladda la hor keeno, in cadaaladda la hor keeno ayaan halkan ka ballan qaadaynaa Ilaahay hadduu yiraahdo. Idinkuna waa ku mahadsantihiin shaqada qiimaha leh aad qabateen. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa odayaasha dhaqanka reer Gurceel ee isqabsaday mataqaanaa wafdiga iyo mataqaanaa hawshii uu socday u garaabay kuna raacay soona dhoweeyey, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Inaan nabadda ka wada shaqeyno, deegaankan nabad lagu wada noolaado, dadkaas waa dad walaalo ah, dib heshiisiintooda iyo howlahooda inaan ka shaqeyno Ilaahay hadduu yiraahdo. Nimankii Shabaab ahaa waxay isku dayayaan maamul goboleedka xasiloon ee Galmudug inay dhibaato ka abuuraan, balse ciidamadeenna iyo shacabkeennuna waa u diyaar arrintaas inay ka falceliyaan.
Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Galmudug kusoo lalaabtay colaad beeleedyada iyo dilalka aanooyinka qabiilka, iyadoo ay ku guuldareysteen madaxda Galmudug inay wax ka qabtaan.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Sacuudiga ayaa dib u soo celinaya xiriirkii ula lahaa dalka Qatar. Sacuudi Carabiya ayaa maanta sheegtay inay dib u fureyso safaaradaheedii Qatar maalmo gudahood kadib heshiiskii toddobaadkii hor dhexmaray iyaga iyo Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa shir jira iyadoo ku qabtay magaalada Riyaad ayaa yiri safaaradeena waxaa dib loogu furi doonaa Dooxa maalmo gudahood kadib marka aan dhammaystirno habraacyada loo marayo laga maarmaanka ah. Diblomaasiga ugu sareeya Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale sheegay in lasoo celi doono xiriirka diblomaasiyadeed ay Qatar la lahaayeen. Sacuudi Carabiya ee sotaka Imaaraadka Carabta, Bahrayn iyo Masar ayaa heshiis dib u heshiisiin ah la saxiixday Qatar 5-tii Janaayo si loo afjaro khilaafkii in badan 3-dan sano socday. Afartan dal ayaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kii ganacsi u jaray Qatar sanadkii 2017-kii, iyagoo oo ku eedeeyay Dooxa inay taageero siiso argagixisada. Qatar ayaa si adag u beenisay eedeyntaasi, iyagoo sheegtay in go'doominta ay ahayd isku day lagu doonayay in lagu xadgudbo madax banaanideeda. Guud ahaana daawadayaal, waanaginta war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray ee aad ka daawanayseen TV-ga Risaala xaruntiisa magaalada Muqdisho. Caawa anigoo Raxmo ayaan idiin waramayay daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiisi xiga, habeen wanaagsan.